Iminka dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya muxuu yahay? Qudus waa dhammaanteenba quluubteenna way ku weyn tahay. Masjidul Aqsaana waa masaajidka saddexaad ee islaamka agtiisa ugu qiimaha badan leh, fadaa'isha gaarka ahina u soo aroortay. Laakiin ma aha mid gacanta muslimiinta ka baxay sanad iyo laba gudahood ma aha. Wuxuu gacanta muslimiinta ka maqan yahay muddo dheer oo iminka laga yaabo bulshada inta badani inaanay dhalanin wakhtigii uu gacanta ka baxay ee u dambaysay. Marka aan fahmayo dhawaqa soo yeedhaya, waxaa ii muuqanaya calaamaadkii xaqdarrada ahaa ee wakhtiyo badan wadaadadu ay dhiigga muslimiinta ku banneeyeen ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda meelo badan lagu daadiyey, halkanna in la doonayo amni darradaa in laga abuuro. Marka runtii maalmahan waxaan arkayey kelimaad aan dhegaha u fiicnayn oo meelo badan la isaga baaqayo, ama ha noqoto kelimaad gaalaysiin xambaarsan, sida in la yidhaahdo waa dad diinta ka furtay oo calmaaniyiin ah iyo waxyaaba la mid ah, ama kelimaad magacyo markaa ururo bayaan lagu soo saarayo, iyadoo taa aan u daynayo ururka ay qusayso ee masalan Ictisaam, maadaama ay yidhaahdeen waanu ku kala aragti duwannahay umuuraha siyaasadda, iyaga aan uga hadhayo wixii kaga habboon inay ka yidhaahdaan, iyo hadday tahay kelimaad kale oo meelo kala duwan, ama Garowe ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Boorame ha noqoto, in la gacan togaalaynayo. Taasi oo aan u arkayey inay tahay kelimaad xaqiiqada iyo cadaaladda ka fog. Maxaa yeelay masalan Qudus waa dhammaanteenba quluubteenna way ku weyn tahay. Masjidul Aqsaana waa masaajidka saddexaad ee islaamka agtiisa ugu qiimaha badan leh, fadaa'isha gaarka ahina u soo aroortay. Laakiin ma aha mid gacanta muslimiinta ka baxay sanad iyo laba gudahood ma aha. Wuxuu gacanta muslimiinta ka maqan yahay muddo dheer oo iminka laga yaabo bulshada inta badani inaanay dhalanin wakhtigii uu gacanta ka baxay ee u dambaysay ee sida kaamilkaa loola wareegay oo dagaal 1967-dii ee qarnigii tegey. Marka runtii iminka in laga dhigo arrin ku saamoobaya masalan wax hadda la sameeyo oo ama xafiis meel laga furto, safaarad meel laga furto, waxa weeye runtii hawsheeda ayay leedahay, waana hadallo aad mooddo inaanay isku toos toosnayn oo wakhtiyada qaarkood waxaa la odhanayaa Somaliland dawlad maaha, Israa'iilna dawlad maaha. Haddii la yidhahdo Somaliland dawlad maaha, macnaheedu waxay noqonaysaa safaaradduna safaarad ma aha, waayo dee dawlad baa safaarad furata. Marka la yidhahdo Israa'iil dawlad maaha, taa lafteedu waxay noqonaysaa dee in su'aal la isweydiiyo odhanaysa masalan ma bil qaanuun baanay ku ahayn dawlad, ma qaanuun ahaan baanay ku ahayn, ma shariica ahaan ayaanay ku ahayn, ma labadaba oo wada jira baanay ku ahayn? Oo qofkuna hadalka uu odhanayo bilxujati waalburhaan uu ku caddeeyo, oo bal horta hadalkiisa la fahmo intaan public debate iyo waxyaaba la mid ah kor loogu dhawaaqin oo dood iyo madal cad waxaa ka horraysa horta hadalkaaga in la fahmo, oo qofku bal waxaanu ka hadlayo la fahmo.
Waxaad mooddaa gaal iyo muslim inaanay isku haynin xadgudub kastoo ay ku soconayso iyo dulmi kastoo ay samaynayso in dawlad Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mid ah oo xubin ka ah oo weliba kuweeda aada ugu waaweyn markaa ku jirta inay dee halkaa ka jirto. Marka dawladnimada bal waxa waasiinaya ma qaanuunka dawliga abaa, ma shariicada islaamka, ma labadaba oo wada jiraba? Waxay u baahan tahay qofku inuu hadalkiisu caddaado oo la fahmo. Waxaa kaloo xusid mudan, haddii la yidhaahdo ummad muslimiinay xasuuqaysaa, shaki kama joogo, laakiin ma keligeed baa wax xasuuqda? Imise dawladood ayaa muslimiinta xasuuqaya? Waxaa kaloo xusid mudan, haddii la yidhaahdo dhul muslim bay haysataa, weliba masaajidkaa barakaysanina uu ka mid yahay, waxa weeye dhulka muslimiintu horta xuquuq siman buu leeyahay oo meel la quudhsanayo oo la tuuriyeynaya ma jirto, amaakintu haba sii kala fadli badnaatee, sida almuslimuuna tatakafa'u dimaa'uhum, dhiigagooduba u siman yihiin. Marka qofka odhanaya arrintaasi sharciyad ma leh, muxuu uga jeedaa? Haddaanay sharciyad lahayn, dee ictiraafkeeduna sharciyad ma lehe, markaa muska ilaawo, marba ma siduu doonaabuu u dhigaya. Marka waxaad mooddaa hadal aan bays cilmi lahayn oo mar la odhanayo dawladba ma aha, halkanna aan dawlad loo ictiraafsanayn, mar la odhanayo Qudus ayaa xukum gaara qaadanaysa oo Talaabiib aad mooddo in laga soo reebayo haddii laga furto, sida wadaadada hadalkooda markaa qaarkood ka muuqanaysa, oo mar la odhanayo ictiraafka aad mooddo laftiisa in la durayo. Ictiraafku laftiisu ma qaanuuniba, ma kii qaanuuniga ahaba, mise waa ictiraafka ahlulcilmigu ay u yaqaanaan alictiraafu asiyaasi ee iska alictiraafu bilwaaqica, waaqica oo laga markhaati kacayo in meeshaa dee dawladi ka jirto oo sidaa ay tahay? Oo dawladnimadana sideedaba ictiraafku ma markhaati buu u yahay, ma taskiya, ma labadababa, muxuu noqonayaa? Waa arrin ahlulcilmigu ay marba nadrooyin gaara ku eegaan. Marka runtii waxaan odhan lahaa, marka aan fahmayo dhawaqa soo yeedhaya, waxaa ii muuqanaya calaamaadkii xaqdarrada ahaa ee wakhtiyo badan wadaadadu ay dhiigga muslimiinta ku banneeyeen, ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda meelo badan lagu daadiyey, halkanna in la doonayo amni darradaa in laga abuuro oo markaa gacmo kale loo markaa gacan haadinayo oo ummadda dhiiggeeda lagu bannaynayo. Taasina runtii wax saxa maaha. Wadaadada waxaan odhan lahaa, horena waan idii idhi, war shaksigu waxa uu ka hadlayo isagoo masaalixda iyo mafaasidda ilaalinaya cilmi ha ku dhiso. Markaan leeyahay cilmi ha ku dhiso, masaa'ilka cilmiga lagu dhisayo kow waxa bays u ah waxa aad ka hadlayso hortuu suuro dhaba inaad u yeesho, oo aan masalan xukmun calaa shayin farcun can tasawuri. Xukumka shay la xukumayaa wuxuu ka farac noqdaa marka halbeegga iyo tilmaanta laga haysto. Marka horta markaad wax xukumayso, marka koowaad halbeeg dhaba u sameeyo, bal waxaanaad diidantahay iyo waxaanaad doonayso. Laba, waxa weeyaan daliilka ku soo arooray markaad waaqicii muujiso saar. Saddex, wejiga aad u daliishatay ee aad masaladan ugu dhistay iyadana ka dabagee oo saar. Marka xigta, wax mucaarid ahoo masalan masalada ka soo hor jeedo, ka hor imanaya oo adilada kale sharciga inaanu jirin muuji, kadib natiijada soo saar. Oo xataa xukumka sharciga ahi saasuu noqonaya. Muuqaalka masaladu waa sidaa, daliilkeeduna waa sidaa, qaabka loogu daliishadayna waa sidaa. Waxa weeye wax iminka ka soo hor jeeda oo u muqaabilahoo u beegtoomayaana ma jiraan, natiijada ka dhalanaysa waa sidaa.
Waana in loo gudboonaadaa oo xukumkaa loo sinaadaa, oo hadduu yahay shaksi cad iyo hadduu yahay shaksi madow iyo hadduu yahay shaksi magacuu doonaba ha yeesho, waa in loo gudboonaadaa. Iminka dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya muxuu yahay? La odhanayo dunidiiba waa soo rogmanaysaa. Marka runtii arrinta noocaasi ahi arrin fiican ma aha. Waxa fiican wadaadka doonaya inuu wax ka niqaashaa bal horta wuxuu diidan yahay ee dhab ah in la fahmo. Midda kale, Qudus haddii caasimad ahaan looga furto safaarad iyo haddii caasimad ku-xigeen laga dhigo oo qunsuliyad laga furto, miyay sharci ahaan bannaanaanaysaa? Cidda sidaa ku doodaysaa waxa weeyaan, miyaanay noqonaynin haddaad xitaa qunsuliyad ka furato sida Turkiga iyo Masar iyo kuwa la midka ah, macnaheedu inay tahay magaalooyinka u mudan beledkaasi bay ka mid tahay? Sababkan tan loo weyneynayaa ee kuwa kale aan waxba looga soo qaadayn maxay tahay? Diinta Islaamku ummadda miyaanay isku hal nadro iyo isku hal fiiro ku eegayn? Waxaan odhan lahaa waxa fiican arrimaha marka laga hadlayo si tudhaalo leh oo cadli leh oo xaq u qontotaa qof kastoo ka hadlaya inuu ka hadlo oo aan ka walaac walaac lahayn iyo ka baydhbaydhis lahayn. Laakiin hadday iska noqoto baroorta orgiga ka weyne bilaayad ayaa bilaabay, dee taasi waa iska sheeko kale, waa iska sheeko kale.